Waan ku salaamay saaxiib. Ayeeyday Ilaahay ha u raxmad eh, madaxa ayay ii salaaxi jirtay ilaa inta aan ka gam'ayo, habeen kastana waxa ay iiga sheekayn jirtay sheeko macaan. Habeen ayay iiga sheekay nin saaxiibkii dayn ka doontay, saaxiibkiina uu ka cudur daartay, maadaama oo baahida haysay ay isagana ku habsatay. Se waxa uu saaxiibkaasi u tilmaamay nin uu ku yidhi, ninkaa aad, isaga ayaad muraadkaaga ka helaysaaye. Ninkii waxa uu u ambabaxay dhanka gurigii ninka loo tilmaamay si uu adduun uga soo amaahdo. Markaasuu arkay isaga oo daweynaya lax bugta, waxa uu hoos isugula shawray in uu ninkaasi dhabcaal ama bakhayl yahay, oo isaga oo waxaasoo adhi ah haysta uu ka hadhi waayay laxdaas bugta. Ninka noocaas ahina aanu isaga waxba siinaynin. Inta uu ninkii saaxiibkii ku laabtay ayuu arrintii u sheegay. Markaasuu haddana saaxiibkii ku yidhi, ku laaba kuma hungoobayside. Markii uu soo laabtay ee uu gurigiisa soo gaadhay ayuu haddana maqlay isaga oo ku waaninaya ubadkiisii in ay soo qaadaan xabbad kasta oo hadhuudha oo dhulka kaga dhacda marka ay ridqinta meesha cuntada lagu shiido ku sii socdaan. Markaasuu haddana si hoose isu yidhi, ninka bakhaylnimo darteed xabbad hadhuudh ah ka hadhi waayey, wallaanu adiga hanti kuu dayminayne ee ha ku lugo'in. Saaxiibkii ayuuna ku soo laabtay oo uga qisooday wixii uu la soo kulmay. Haddana saaxiibkii mar kale ayaa uu ku cadaadiyey inuu ninkaas ku laabto oo uu ka dalbado daynkaas, inuu ku hungoobana aanu ka biqin. Mar saddexaad ayuu ninkii soo laabtay. Markii uu gurigiisa soo gaadhay waxa uu maqlay ninkii oo hablihiisii kula dardaarmaya in iftiinka faynuuska ay hoos u dhigaan si ay gaasta u dhowraan oo in badan ay gaastaasi u hayso. Isaga oo ninkii isla sheekaysanaya oo isku leh ninkani waa dhabcaal aan naf soo biday oo waan ku ceeboobayaa kolleyba, ayuu ninkii furay iriddii. Markii uu arkay ninka ilinka taaganna waxa uu weydiiyey waxa uu doonayo. Waxa uu ku yidhi, run ayaan kuu sheegaya oo beeniwaas maihiye, waxa aan ahay nin tabaalaysan, saaxiibkay oo aan tuhmayana aniga ayaaba iga soo miciin liitaa. Se adiga ayaa uu ii kaa soo tilmaamay. Iminka waa markii saddexaad aan gurigaaga soo hor istaagay. Markii koowaad adiga oo lax bugta daweynaya ayaan ku arkay, markaasaan ku fakeray adiga oo waxaasoo adhi ah haysta inaad laxdaas ka samri weyday inay muujinayso bakhaylnimadaada. Markii labaadna waxa aan maqlay adiga oo carruurtaada kula dardaarmaya inay ururiyaan hadhuudhka jidka kaga daata inta ay ridqinta ku sii socdaan. Markaasaan is idhi, ninka xabaddaas hadhuudhka ah ee jidka ku dhaca ay ka fakan waayeen waa ka dhabcaalnimo ee ha ku walaacin. Iminkana waa adigaa hablahaaga kula dardaarmaya inay faynuuska naaqusaan si ay gaasta u dhowraan, waxaana sii xoogaystay bakhaylnimada aan kaa aaminay. Ninkii inta uu dhoolla caddeeyey ayuu ku yidhi, laxda marka ay noqoto waa ay xoogganayd yaraanteedii, muddo dheerna caanaheeda ayaannu soo cabbaynay. Markii ay bugtootay haddii aannu xanuunka ku eeganno oo aannu kaga tagno, taasi waa danaysi. Hadhuudhka marka ay noqotona waxa aan ugula dardaarmay yaryarkayga in ay midharka ka dhaca ururiyaan si ay u bartaan ixtiraamka nimcada, maadaama aanu qofna garanaynin cuntada ay barakadu ugu jirto. Dardaaranka aan hablahayga la dardaarmayay inay faynuuska naaqusiyaan aan ku waaninayeyna waxa aan ku barayaa dhowrista iyo lexejeclada. Waa run oo anigu hantiila ayaan ahay, se iyaga dhowaan ayaa la iga guursan doonaa mid ka mid ah in ninkeedu sabool uu noqdona la arkee. Waxa aan doonayaa in nolosha ay u sii diyaariyo. Ninkii ninkaasuu daynka ka rabay waa uu ka raaligeliyey malihii xumaa ee uu ka qaatay, ninkaasna baahidiisii wuu kafeeyey. Sidaas ayayna ku kala tageen. Saaxiib, beri hore ayaan qisadan ka bartay in dun wanaagga qaarkii aan dhayo lagu helin iyo in aanan waxna dusha sare ka xukumin. Dadka qaarna ay wax ka eegaan meel in badan ka durugsan halka ay dadka kale wax ka arkayaan. Bal u fiirso oofintaas saaxiib, xataa ma aanu dayacin laxay waqti tegey soo wada qaateen. Ma kula tahay ninkaas oo kale qof aadame ah inuu dayacayo oo uu cidlo kaga dhaqaaqayo? Saaxiib, arrimaha yaryar waxa ay kaaga warramayaan arrimaha waaweyn. Waxyaabo aad u yasiran iyo arrimo aadan ahmiyad siinaynin oo aanan macno buuran lahayn ayaa haddii aad si dhaba u daymo badiso, il indheer garad oo waayo aragnimo la'aan aad ku eegto, aad kaga baaqsan lahayd dhibta aad ka marto inaad dadka si dhow u barato oo aad u yoolbaadho. Nabaadiina saaxiib.